Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn: si ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo booqasho ugu tegay fanaanada qaran Saynab Cali Baxsan. Howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey degmada Dayniile. Maamulka gobolka Banaadir oo qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho ku wareejiyey agabka nadaafadda looga shaqeeyo. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo howlgallo ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha golaha shacabka oo lagu wado inuu jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika uu la kulmo. Shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la fasaxaya maalmaha ciidda. Iyo ciidanka biliiska magaalada Baardheere ku sugan oo toogasho ku dilay haweeney isku soo xirtay waxyaabaha qarxa. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Ibraahim Dheere ayaa waxa uu la kulmay fanaanada qaran ee la yidhaaha Seynab Cali Baxsan oo muddooyinkii dambe xanuunsanaysay. Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Xamar, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba ay waajib ka saaran tahay inay ogaato xaaladda fanaanada qaran ee la yidhaha Seynab Cali Baxsan. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay fanaanadan Seynab Cali Baxsan, wuxuuna Ilaahay uga baryay in caafimaad taama uu siiyo. Seynab Cali Baxsan oo ka mid ah fanaaniinta ruugcadaaga ah ee qaranka Soomaaliya uu lahaa ayaa muddooyinkan waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada biliiska Soomaaliya waxay ka sameeyeen degmada Daynile ee gobolkan Banaadir. Howlgalkaas waxaa barbar socday kulamo wacyigelina oo loo sameynayo dadka ku nool degmada Daynile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi Cabdulqaadir Cali Farcade ayaa idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir u xaqiijiyey howlgalkaas, wuxuuna sheegay in howlgalkaasi uu si nabadgelyo ah kusoo ilaaday, islamarkaana ujeedadiisu ay ahayd in ammaanka la xaqiijiyo, islamarkaana dadka laga wacyigeliyo waxyaabaha xunxun oo ammaan darrada ay ugu horeyso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho waxay ku wareejiyeen agabka looga shaqeeya nadaafadda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basma Caamir Axmed iyo sidoo kale agaasimaha bilic soo celinta magaalada Muqdisho Cabdicasiis Goodax Barre ayaa waxa ay sheegeen in degmooyinka ay ka mid yihiin Waaberi, Xamar Jajab, Cabdicasiis, Dharkiinley, Xamarweyne la gaarsiiyey qalabka looga shaqeeyo nadaafadda, islamarkaana bilicda caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya wax weyn laga qaban doono. Agaasimaha bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho Cabdicasiis Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in magaalada Muqdisho ay la mid noqoto caasimadaha hore u maray ee ammaankooda laisku hadlayn karo. Kumaandooska Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in gobolka Shabeellada Hoose ay ka bilaabeen howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska oo dhowaan la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda waxay isku fidiyeen tuulooyin ku teersan degmadaasi, waxaana sidoo kale la filayaa in ay xoreeyaan deegaanada hadda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu xoreynayo Al-Shabaab ay hadda ka bilaabatay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana Al-Shabaab laga saari doono qeybaha ay ka joogaan gobolkaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan waddanka Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi Koonfur Afrika. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa jaaliyadda Soomaalida wuxuu uga warbixin doonaa xaaladda Soomaaliya dhanka siyaasadda iyo horumarada laga gaaray intii ay xafiiska joogeen madaxda qaranka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixin doonaa caqabadaha xilligan haysta dowladda dhexe iyo sidoo kale doorka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay fasax yihiin maalmaha ciidda ee soo socda. Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa lagu ogeysiiyey in shaqaalaha dowladda ay fasax yihiin maalmaha ciidda, islamarkaana ehelkooda iyo asxaabtooda ay farxadda la qaybsan doonaan. Maalmaha kale ah Sabtida, Axadda iyo Isniinta ayay fasax yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana lagu wargeliyey in maalmahaasi ay tahay maalmaha ay u dabaaldegayaan Ciidul Adxa. Ciidanka biliiska ee ku sugan magaalada Baardheere ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay toogteen haweeney isku soo xirtay waxyaabaha qarxa. Ciidanka biliiska ayaa waxay sheegeen in haweeney ka degtay gaari caasi ah ay bambo la dhacday saldhigga biliiska ee degmada Baardheere, islamarkaana ay toogasho ku dileen ciidamada booliiska ee ku sugnaa halkaasi. Saraakiisha biliiska ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan dheer kadib markii lagu sameeyey haweeneydan la ogaaday inay isku soo xirtay waxyaabaha qarxa oo aan qarxin, kadibna halkaasi laga furfuray. Maamulka degmada Baardheere ayaa u mahadceliyey ciidamada biliiska ee doorka firfircoon ka qaatay sugidda ammaankaasi.
Warkii oo maanta kala socoteen idaacadda codka dowladda hoose, khiyaare waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe.